War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Villa Soomaaliya kulankii ka dhacay, xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qodobada xilligani sida weyn layskugu mari waayey, qorshayaal xilligani la tilmaamay inuu Madaxweyne Xasan la yimid, Deni iyo sidoo kale Axmedoobe oo ilaaladoodii gudaha ula galay ee Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha magaalada Muqdisho oo ballan qaaday ammaanka ee madaxda xilligani ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Kulanka iyo sidoo kale jawiga ku qabsoomay, culeysyo kala duwan oo saaxiibada Soomaaliya xilligan ay saarayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, ismariwaa iyo sidoo kale qorshayaal xilligan si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho ayaana dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka xilligani ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya kulankii ee ka qabsamay Villa Soomaaliya in mas-uuliyaddeeda iyo sidoo kale dadaalkeeda intaba ay lahaayeen ee saaxiibada Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in ciidamada nabadilaalinta u jooga gudaha magaalada Muqdisho ay si weyn uga shaqeeyeen in ay si weyn ee Axmed Madoobe iyo Sida Cabdullaahi Deni iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka ay tagaan ee Villa Soomaaliya. Halka kulanka inuu ka qabsamay ayaa la tilmaamay in dadaaladii ugu xooggan oo ay baxsheen ciidamada nabadilaalinta jooga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba wakiilada heer caalami ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay inta boosta ka xariiqeen xilligan in arrimahaasi laga shaqeeyo iyo sidoo kale in xilligani ay tahay in cid kasta ay si weyn usoo dhaweeyaan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka cadcad ee soconaya. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn la tilmaamaya inay usii xogeysanayeen qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee la xidhiidha in shirka ee magaalada Muqdisho uu miro dhalo. Axmedoobe iyo Sida Cabdullaahi Deni dhankooda waxaa la tilmaamay inay amnigooda ku aamini waayeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Waxaase dhanka kale xilligan xoguhu intaas ay ku darayaan ciidamada iyaga ilaalada waa inay gudaha ula galeen Villa Soomaaliya, xilli dhanka kale ciidamada ee nabadilaalinta u jooga ee gudaha Soomaaliya iyagu ay si weyn xilligan uga shaqeynayaan adkeynta ammaanka. Kulanka ayaa la tilmaamay inuu ku bilowday jawi degan soo dhoweynta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qabsoomidda kulanka. Saacado badan ayuu qaatay, waxaana laga wada hadlay arrimaha la xidhiidha midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Waxay si weyn xilligani mucaaradku la tilmaamaya inay u difaacdeen qorshayaal iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo maanta ay ka shaqeynayaan. Mucaaradka ayaa doodooda xilligana la tilmaamay inay si weyn ugu soo bandhigeen shirka, waxaana si aad u sheegeen arrimaha ee taagan iyo sidoo kale ismariwaaga ee dhanka ee doorashada iyo sidoo kale weliba xilligani in laga shaqeeyo dowladnimada inay tahay qasab. Mucaaradku doodooda waxay si weyn xilligan ugu cuskanayaan ka shaqeynta doorasho degdeg oo xilligani dalka ka dhacday iyo sidoo kale qorshayaal maanta looga fogaado wax kasta oo dibudhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed ku keeni kara dalka inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Mucaaradku waa diideen guddiga doorasho ee Madaxweyne Xasan garabkiisa. Waxay si cad usoo jeediyeen in xilligani dalku aado doorasho heshiis lagu yahay, iyo sidoo kalena ay sheegeen doorashada maanta ay Villa Soomaaliya wadata ay ku sheegayso qof iyo cod 3 bilood inaan xilligani lagu qaban karin, suurtagalna aysan ahayn. Taa beddelkeeda in loo baahan yahay doorasho ee xilligani ee degdega dalka ka dhacday iyo sidoo kale doorashadii ee tendhadii Afisyoone. Waxay si cad u sheegeen doorashadii tendhada Afisyoone inay tahay midda keliya ee maanta wax badan ee lagu go'aamin karo, sidoo kale looga tanaasuli karo arrimo badan, iyo sidoo kale ay tilmaameen waqti badan oo ku dhuma dhanka doorashada iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed inuu xilligan arrintan ay daawo u noqonayso. Arrimaha waxay ku sheegayaan inay maanta yihiin kuwa looga gudbi karo caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo taagan iyo sidoo kale kuwa xilligan lagu heli karo xalwaara. Madaxweyne Xasan ayaa sheegeen guddiga doorasho garabkiisa inaysan suurtagal ahayn si wadida qorshaha iyo sidoo kale arrinta ay ka shaqeynayaan. Waxay sheegeen guddigaas inuu yahay guddi hal garab oon loo dhammayn, sidoo kalena loo baahan yahay guddi xilligan si weyn uga shaqeeya cid kasta danaheeda iyo sidoo kale guddi qolo walba ay ku qanacsan tahay, xubna ay ku yeelato. Arrintaas ayayna ku sheegayaan inay tahay midda keliya ee maanta lagu go'aamin karo hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka badqabka bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba guud ahaanba dalka. Waxay arrimahaasi ee xilligan ku sheegeen in maanta loo baahan yahay ka shaqeynta dowladnimada iyo sidoo kale weliba kordhinta arrimaha taagan, iyagoona hoosta ka xariiqay maanta dalka inuu u baahan yahay in doorasho ee degdega uu aado lagu wada kalsoon yahay iyo sidoo kale doorasho ee xilligani looga maarmi karo arrimaha taagan. Waxay si aad gabashalan u sheegeen haddii doorashooyinkaasi iyo sidoo kale arrimahaasi ee aan xal waara xilligani laga gaarin inay noqonayso doorashada maanta uu ka shaqeynayo madaxweynuhu inay tahay mid aan marnaba xilligani suurtagal noqon doonin inay miro dhashay, iyo sidoo kale inay ku sheegeen doorashadaas inay tahay in la iska iloobo. Arrimahaas ay sheegeen sidoo kale mucaaradku xilligan ay ku adkeysanayaan qabsoomidda doorashadaasi iyo sidoo kale ka fogaanshaha wax kasta oo maanta dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku keenaya hanaanka dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Ayaa dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya in maanta dowladnimadii dalka ay sheegeen inay khatari ku jirto iyo sidoo kale doorasho in la qabtaa inay tahay xalka kama dambaysta. Mucaaradku doodooda waxay ku saleynayaan in maanta doorashadu ay tahay meesha ugu dambeysa, guddiga doorashada in la kala diro, guddi loo dhan yahay la dhiso. Sidoo kale waxay sheegayaan in maanta qandaraasyada tirabeelka ee dowladda Soomaaliya ay qaadanaysa aysan xilligan ina qeybay ka ahayn maamul goboleedyada, iyadana meel layska saaro, iyo sidoo kale qandaraasyada iyo horumarka dalka inay qeyb xogan xilligan ku yeeshaan maamul goboleedyada. Inta waxay ku dareen.
Waxaa ka socda baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo horteeda fadhiyo uu saacad ugu sheegeen inay tahay maanta ee mid aan la qaadan karin. Waxay saana gabashadan u sheegeen maanta ee wax kabedelka dastuura Sheekh Aadan Madoobe uu ka shaqeynaya inay tahay sharci darro iyo sidoo kale in dalka lagu dhaqaa arrintaas inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Ma aysan qarin xilligan inay diidan yihiin qorshahaas iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi ayna u arkayaan hanaan dowladnimada Soomaaliya xilligani kasoo horjeeda iyo sidoo kale mid dhaawac iyo dibudhac iyo sidoo kale weliba fashil xilligani ku keeni kara hanaanka dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegeen dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin siyaasadeed oo sii xogeysanayey Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee qaybooda kala duwan iyo sidoo kale xilligani villadu ay ka shaqeynayeen wax kabedelka dastuur. Waxay ku sheegeen arrin aan heshiis lagu ahayn, mid dibudhac iyo sidoo kale dhaawac ku keenaysa hanaanka dowladnimada dalka ee xilligan in laga fogaadana ay tahay qasab, iyagoona hoosta ka xariiqeen maalmihii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba qorshayaal waaweyn oo jiray intaba ay keeneen dhaawacyo siyaasadeed oo xooggan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inay muuqatay. Waa sida hadalka u dhigeen arrimo waaweyn iyo sidoo kale dib u dhacyo xilligan ay ku tilmaameen in looga fogaan karay wax kasta oo xaaladda oo xilligani jirtay. Waxay si weyn maalmihii ugu dambeeyey u sheegayeen inay jiraan arrimo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani ka dhigi karaa in xaaladda maanta dalka uu ku jiro ay noqoto mid si weyn uga sii daro. Maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegeen madaxweynaha iyo sidoo kale xilligani ee tiimkiisu inay hayeen. Waxaa muuqata in xilligani isfahan xogga laga gaarayo waxyaaba badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey laisku hayay, balse xilligani in xal waara laga gaaro xaaladaha taagan iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ayaa lagu sheegaya inay tahay arrimo maanta si weyn u muujin kara isu soo dhawaasho iyo sidoo kale xalka gaaridda arrimahan iyo sidoo kale weliba xilligani maanta in dowladnimada Soomaaliya la xoojiyo, laga fogaado wax kastoo dhaawac iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda fashil xogana ku keeni kara. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay aaminsan shirkan inuu yahay mid xilligani si weyn wax badan uga bedeli doona hanaankii muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Madaxweyne Xasan ay ku sheegeen inay ku shaqaynaysa iyo sidoo kale arrimahaasi inay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa dib u dhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo waaweyn xilligani ku keeni kara dalka, iyagoona doodooda ku saleynaya in maanta laga gudbo marxalad kasta iyo sidoo kale caqabad kasta oo jirta inay tahay mid aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Maalmihii ugu dambeysay si weyn u muuqatay in shirarka dowladda iyo sidoo kale mucaaradku la tilmaamay in rajo weyn laga muujinayo, balse xilligani oy sor fadhiisteen ayaa la tilmaamaya rajada laga muujinayo dhanka kale inay tahay mid ay xilligani qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka wax aqriya ku sheegayaan inay u muuqato mid aysana dowladdu xilligani si weyn arrimaha qaar uga wareeganayso iyo sidoo kale inaysana dowladdu arrimaha qaar ee xilligani ee daacadi ka ahayn, inay muuqato in dowladdu weli ay xilligani ka muujinayso culays aad u xoogan, qodobo waaweyn oo la doonaya inay ka muujiso tanaasul. Arrimaha ayayna ku sheegayaan inay sababi karaan shirku inuu fashilmo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu u muuqdo inaan u socono teendhadii Afisyoone, mucaaradkuna waxay u muuqanayaan nimanaan xilligani ka soconin teendhadii Afisyoone, meel kalena xilligani aan yeelayn. Waa sida xilligani doodaha iyo sidoo kale arrimaha soo baxaya ay sheegayaan. Ismariwaayadaasi iyo sidoo kale xiradaha taagan ayaa intaba xilligani si loogu tilmaamaya inay keeni karaan culaysyo iyo sidoo kale xilligani fashilo waaweyn oo dalku maanta cagaha la sii galo iyo sidoo kale weliba xaaladda jaawarara. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha ee xilligani siyaasadda Soomaaliya dharandariyay iyagu waxay aaminsan yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ee tiimka maanta ee dalka loo hogaamiyaa inay yihiin qolooyin isku mid ah, inaysan xilligani ka goonin iyagu maanta in dalka ay aado doorasho iyo sidoo kale in maanta wax la wada leeyahay dalka ay kasoo baxaan. Mucaaradku naftirkoodu waxaa la tilmaamaya inay kala leeyihiin ajendayaal iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed. Madaxweyne Madoobe iyo Sayid Cabdullaahi Deni marka laga soo tago, kuwa kale ma doonayaan xilligani in doorashada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya xildhibaanadiisa labada aqal soo saaristooda ay noqoto mid awoodda loo siiyo maamul goboleedyada hogaankooda. Laakiin Axmed iyo sidoo kale Sayid iyagu arrintaas ayay ka shaqeynayaan, kuwanise waa diidan oo xilligani waxay sheegayaan arrintaas inay tahay mid aysan xilligani marnaba dooneyn. Arrimahaasi maadaama la tilmaamayo inay dhanka kale Axmed iyo sidoo kale ee Siciid xilligan iyagu ku adkeysanayaan inay yeeshaan awoodda soo xulista baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxaa muuqata inaysan doonayn mucaaradku qaybihiisa kala duwan. Mucaaradku waxay doonayaan in odayaasha ee dhaqanka ee xilligan ay soo xulaan, waa mid ay ka midaysiin iyaga iyo sidoo kale xubno xilligan ay kamid ah taageerayaasha Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in xilligan ay muuqato mucaaradku arrintani inay aada ugu kala jabeen iyo sidoo kale kala fogaashahooda inuu keeni karo dhanka kale dibudhac iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo xoogan. In badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed intooda cilmiga iyo sidoo kale ee caqliga u saaxiiba ayaana qaba in maanta ee hanaanka dalka lagu hogaaminayo sidoo kale weliba dowladnimada dalka ay khatar weyn sii gelinayso, muddooyinkii ugu dambeeyeen ay ka dhigayso midaan xilligan hubanti lahayn. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqatay inay jireen arrimo waaweyn iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo aad u culus. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha ee xilligan siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla intaba waxay sheegayaan maanta inay muuqato qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin abuuri kara maanta in dalka uu aado hubanti la-aan ee siyaasadeed, iyadoona hubanti la-aanta siyaasadeed xilligani lagu sheegaya inay sababayaan dhacdooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo maanta si weyn u keeni karaa Fashilo aad u xoogan, waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo badanayay qaar badan oo kamid ah dadka ee Soomaaliyeed ee xilligani sida weyn uga dayrinaya arrimaha taagan iyo sidoo kale weliba hanaanka dowladnimada dalka. Waxaana arrimahaasi dhammaantood ay xilligani ka dhigayaan dalkeena sii geliyaan xaaladda Puntland iyo sidoo kale doorashadu dalka maanta la filayo inuu aadanay tahay mid u baahan midnimo iyo sidoo kale wadajir. Soo dur Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani dowladiisa iyo mucaaradku kulankooda waxaa la tilmaamay inuu barbelle cusub noqonayo xilligani kulamo waaweyn oo dhici doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligani Villa Soomaaliya isagoo gacmaha ka dhunkanaya kusoo dhaweeyey ninkii uu ku sheegay inuu yahay mid aan sharci iyo sidoo kale nidaam toona u hogaansamayn, waa Axmed Madoobe, iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay dictator dhibaato ku haya bulshada deegaanada Jubbaland ayna ka qabanaysa dowladiisa, marna uu u jaray waaran ah soo qabasho, maadaama uu sheegay Axmed inuu ka horyimid dowladnimada, madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka dalka. Arrimahaasi oo jiray ayaa xilligan u muuqata Madaxweyne Xasan in candhuuftiisii shalay uu liqay iyo sidoo kalena gebi ahaanba soo gabagaboobeen dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale Axmed. Axmed ayaana xilligan la tilmaamaya isagu inuu joogo guul siyaasadeed aad u weyn. Tani ayaana la tilmaamaya inay ka dhigtay in maanta uu si weyn isu dadaraaciyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama duruufuhu xilligan ay riixayaan xaaladaha adag oo nololeedna ay jiraan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayeen qaraaro iyo sidoo kale culisyo kala duwan oo intaba si weyn u muujinaya xaaladda maanta dalku ku jiro. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqatay inay jiraan dhaawacyo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale weliba arrimo waaweyn oo la tilmaamay inay yihiin fashil maanta soo gaaray hanaanka ee dalka uu ku hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan isagoo dhaliilihiis waa badan yihiin, waxaa muuqata ee 4 sano maamul goboleedyadii Puntland ee qaybta kaada dagaalka adag oo kula jiray, isla maanta in mar kale uu qirayo guulo aad u weyn, inuu u hambalyanayo iyadoo shirka la wada joogay iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba xiladaha muuqanaya intaba waxay ka dhigayaan dhankaas mid culeyskooda wata. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan Soomaaliya si weyn uga hadlayaan aaminsan maanta dalka inuu u baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir, in laga fogaado xaalka maanta dalka uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale in xilligan ay qasab tahay ee dalka inay ka dhacdo doorasho. Inta aynu ku samir beentin qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanada kulanti dambe waa xiisan.